Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda ganacsi ee uu maraya dalkani Somaliland, isagoona iftiimiyey roolka muhiimka ee kaga jirta wasaaraddiisu. Waxaa sidoo kale warbixin agaasimuhu ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay wasaaradda uu haatan isagoo agaasimaha ka yahay. Agaasima oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda ganacsigu waxay la mid tahay wasaaradaha ganacsiga ee caalamka. Ganacsiguna waa lafdhabar buu u yahay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dalkan Somaliland oo leh dhammaan waxyaalihii u fududeynayay in laga ganacsado, oo dekedii iyo dhaqaalihii kale ee dalka oo badanba waynu leenahay. Waana taariikh horuu leeyahay dalkan, taariikh ganacsi oo hore. Maalan haddii aad dib u raacdid taariikhdii hore ee muxuu ahaa caalamka, ama marka laga qoriyo Geeska Afrika, khaasatan dalalka ay Soomaalidu degto, waxaad arkaysaa ganacsi hore oo xilli fog ahaa oo lagaga hadlayo ganacsigii Shiinaha iyo ka dhexeeyey Soomaalida, ganacsigii kan iyo kan ka dhexeeyey. Yacni waxa weeyaan waa wax furan. Ganacsiguna waa lafdhabar buu yahay dhaqaalaha dalkeenna iyo dadkeenna, waana waxyaalihii aynu ku badbaadnay markii howlaha adag ay dalkeenna soo mareen, wixii aynu ku badbaadnay. Wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga waxaa la aasaasay 1991kii markii aynu dalka dib ugu soo noqonay. Waxay ahayd hay-adihii xilligaa la abuuray, waxaana loo abuuray ahmiyadda ay lahayd marka iyo kaalinta ay kaga jirtay. Maalinba maalinta kasii dambaysa marka xilligaa la abuuray, oo laba xafiis bay isugu jirtaa, oo xafiiska ganacsiga iyo xafiiska maalgashiga oo waqti dhow lagu soo kordhiyey oo muddo sanad iyo bila ah iminka inoo joogay. Marka waxaynu garan karaa ama aad ka aragtaaba iyadoon cid kale ku weydiinin, dadkeenu 80% waxaynu odhan karaa waa dad ganacsada ah, oo ganacsatadu subaxdii waagu markuu beriyo qofku gurigiisuu ka baxaa, daruurigii koobnaaba wuxuu u raadsadaa muxuu ahaa suuqa. Waa ganacsi baynu odhan karaa. Ganacsigu waxa kale uu leeyahay ganacsi weyn oo dad wax dhoofiya, dad wax soo dejiya iyo dad hal abuur ka sameeya dalka gudihiisa oo wixii iyagu ay abuureen dib uga sii ganacsada. Marka wasaaradda ganacsigu maalinba maalinta ka dambaysa koror bay samaynaysay iyo horkac aada u ballaaran. Waanan kusii dadaalaynaa ilaa heerka ay ka gaadhayso standard caalami ah ama heer caalami ah oo aynu la mid noqono wasaaradaha caalamka. Marka aan usoo laabto wasaaradda ganacsigu, xafiiskeedan ganacsigu wuxuu bixiyaa liisamo ayuu bixiyaa, ruqsadaha ganacsiga ayuu bixiyaa. Sanadkii lasoo dhaafay 100 iyo 710 liisan oo noocyada liisan isugu jira ayaanu bixinay. Waxaa ka soo xirooday ruqsado kale oo permit ah oo laga jaraa jira goobaha kastamada iyo meelaha kale ee wasaaradda ganacsigu ay ka howlgasho. Halkaasna marka la isku soo daro dakhliga wasaaradda sanadkan usoo xirooday oo liisamada ay bixisay ee xarunta laga bixiyey iyo permitska ay ka jarto goobaha ganacsiga, waxaynu odhan karaa ilaa iyo 8 bilyan iyo 500 oo milyan iyo dheeraad baa sanadkan muxuu ahaa usoo xirooday. Marka dhanka kale markaynu ka eegno, marka waa wasaarad dakhli oo dalka usoo xoreysa dakhli, waa wasaarad sharci oo shuruucdii ganacsiga ayay iyaduna ilaalisaa, oo shuruucda ganacsiga ee dalkeenna in lagu xadgudbo ayay ilaalisaa. Waxaa jirta oo kale, iyadoo howlahaasi ay jiraan oo rukaca samaynay sanadkan, waxaanu aad u sii fududaynay wixii la odhan jiray liisanka bixintiisa oo aanu ka dhignay yacni wax caalami ah, wax aada u fudud. Sidaa la socotaan, waxaa jiri jirtay liisanka marka qofku uu qaadanayo ama uu isdiiwaangelinayo shirkad qofku uu leeyahay, waxay noqon jirtay in 3 bilood iyo 2 bilood ay qaadato. Waxaa jira iminka in aanu casriyeynay oo qaadashada bixinta liisamada casriga ah inay noqotay, oo iminka waxaa jira one stop shop business registration center oo wasaaradda laga hirgeliyey, annagoo baanka adduunka uu naga caawiyey, oo qalab aada u muhiima ayaa la keenay, kombyuutaraa la keenay, printers baa la keenay, wax kasta ee sahlayay in adeegii iyo servicekii bulshada loo qabanayay baa noo yimid sanadkan oo aanu hirgelinay. Waxa kale oo jira oo meeshii aad ka qaadan jirtay maalan bila kugu qaadan jirtay, intaad albaabka ka soo gashid baad ka kale markaad ka soo baxaysid liiskaagii liisankaagii adoo gacanta ku haysta ama ruqsadii aad rabtay nooca ay tahay. Taasoo waxaanu isugu keenay wasaaradda maaliyadda oo lacagta qabata, lacagaha qabata. Waxaanu keenay xeer ilaalintii oo xagga sharciga noo qaabilsan. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, sanadkan soo socdana inaan sii casriyeyn doono oo xagga bixinta liisamada iyo xagga dakhligaba inaanu sii labalaabno, sii saddex jibaarno insha Allahu tacaala. Taasaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Kaloo jirta sanadkan waxaanu dib u habeyn ku samaynay shuruucdii ganacsiga oonu kaabid iyo wax kabedel ku samaynay. Waxa kale oo aanu diyaarinay company lawgii, wuxuu hor yaallaa aqalka baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Bishan Khamiistan soo socotaba in insha Allah la ansixin doono oo meel wanaagsan uu marayo. Waxaan u sameynay sharciyadii maalgashiga ama sharcigii maalgashiga localka ah iyo kan internationalka ama caalamigaan u sameynay. Kaasna isna waa diyaar, wuxuu horyaala aqalka baarlamaanka. Waxaanu iyaga faraha ku haynaa oo iminka daraaf noo ah wixii la odhan jiray kala xadaynta, oo ah wax culus oo dadku in badan ay muxuu ahaayey ayna weydiiyaan maxaa hortaagan sharcigii kala xadaynta. Sharcigaasi 2004kii baa la ansixiyey, laakiin waxaanu ku sameynay isbeddel badan iyo in aanu hirgelinay insha Allahu tacaala sanadka cusub aanu ku wareejinayno.
Tan iyo wakhtigii la aasaasay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland 1991kii ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel horumareed oo wasaaraddaasi ay ku tallaabsatay. Waxaa sidoo kale dhowaanihii ugu dambeeyey wasaaradda ganacsiga lagu soo kordhiyey dhanka maalgashiga oo laga dareemayo inay xidhiidh caalamiya soo kordhisay. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.